Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xabsigii labaad oo yeelan doono gobolka Maroodijeex, kaasoo laga hirgeliyey deegaanka Halleeye ee bariga caasimadda Hargeysa. Munaasabadan xadhigga laga jariyey waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, xiriirlaaliyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, siyaasiyiin, haldoor, marti sharaf. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadalla salka ku haya muhiimadda uu xabsigu u leeyahay iyo baahida loo qabay. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa halkan taladii aanu la tagnay madaxweynaha, aan nidhi waxaan u baahannahay dhul aanu sii calaamadaysano, bal goor la dhisaba. Madaxweynuhu maalintaa wuxuu yidhi bal calaamadda dhisa, way iska dhismaysaa, ha u joojinina. Ilaa maantada aynu joogno maalina faraha lagama qaadin. Intaana waxaanu ku wadnay wixii nooga soo hadhay aanu ka tashiilayno miisaaniyadda iyada iyo inta badan oo gacanta madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyaddu ay xoog gacanta noo saartay. Halkani waa dhakhtar, ninka u haystaa dhakhtarrada cid waliba waa iska agmartaa intuu fayow yahay. Halkan dembiil oo dhan uu iska agmaraa ilaa la keeno. Marka waa dhakhtar, nin waliba dhakhtarkaaga hagaajisaanu leenahay cid kasta oo gacan ka bixinaysa. Waxaan madaxweyne ka mahadnaqaynaa haddii aanad gacantaana siinin naguna dhiiri gelinaynin ma aanin suurtagal nooma ay noqoteen.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed.
Mudane madaxweyne, sharaf bay maanta inoo tahay inaad maanta halkan xadhigga kaga jarto mid ka mida halbowlayaasha qaranka oo ah jeelkii labaad ee ay yeelato gobolka Maroodijeex. Mudane madaxweyne, fursad bay kuu tahay hoggaamintaada iskuduubnida qaranka oo ay tahay gacanna inaynu qaranka ku difaacno, gacanna inaynu mashaariicdeena halbowlayaashaahi ay halkii inoo kaga socdaan. Eedeysanayaashii ku soo xadgudbay bulshada dhexdeeda ku soo xadgudbay ay halkan ka baxaan iyagoo beddelan oo ka maydhay oo bulshadooda la noolaan kara. Aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsannahay.
Dhankooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay xiriirlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Ku baaqayaa wasaaradda cadaaladda in siyaasaad aynu ka yeelanno ku saabsan dadka jeelasha gelaya, waayo dhallinyaro badan baa imika jeelasha gasha. Waa in la leexiyaayo qaabkii bulshada, cadaaladda bulshada ayay jeelashu ka mid yihiin. Cadaaladda bulshadu maxay samaysaa? Qofkiibay dib u dhaqan celin ayay ku samaysaa, akhlaaqdiisay toosisaa, waxbay bartaa. Ma aha qofka ciqaab in loo soo geliyo, waxa weeyaan xorriyaddii oo keliya ayaa laga qaaday. Waa jeelal xuquuqda insaanka ilaaliya, waa dad dadka gacanta ku haya ee usluubtu, waa dad aqoon u leh, xirfad badan u leh.
Waxaa inoo farxada maanta inuu inoo furmay xabsigii labaad ee gobolkan Maroodijeex, khaasatan caasimadda ku yaala. Wax weyn buu ka tarayaa xag dhinac walba, oo qofkii oo cadhaysan oo bulshadii cadho u qaba inaanu bulshadii ku noqon, laakiin isagoo faraxsan oo ogaaday inuu khalad sameeyey waxna kordhistay maxay hayday ayuu ku noqonaya. Waxa kaloo isagana xusid mudan, xabsigan wuxuu culays weyn ka qaadaya ciidanka booliiska. Innaga crimeku sare uma socdo, garaafkiisu wuxuu raacaa linear buu raacaa, wuxuu raacaa sanado badan, waayo tirakoobka u dambeeya ee dhammaan dacwadaha dalka soo gala waxa soo saarta maxkamadda sare.
Gunaanadkii munaasabadanna waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku dheeraaday muhiimadda uu jeelkan u yeelan doono gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba Somaliland iyo muhiimadda loo bineeyey xabsigani.
Waan hambalyeynayaa bahda cadaaladda oo dhammaantood ka qayb qaatay dhismaha xabsigan. Talo, aqoon, dhiirigelin intaba way ka qayb qaateen maxkamadaha, xeeraliyaha, wasiirka cadaaladda iyo booliiska. Markaa dhammaantood waan mahadnaqaya. Waa inoo dhammaaday, waa xabsi weyn, ilaa 600 wuu qaadayaa. Mar labaad hambalyo, waan idinku ducaynaynaa. Insha Allah wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ka tara dalka iyo amnigiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada asluubta iyo bahda garsoorka oo jeelka dhistay. Ummadda Soomaaliyeed waan wada mahadnaqaynaa doorkooda si ay dalkooda u jecel yihiin, intooda badan 90% way ilaashanayaan. Waxaan sii xoojinayaa bulshadu inay ka qayb qaadato Amniga dalka, inay ka qayb qaadato in la dagaalamo mukhaadaraadka, guriga laga bilaabo ilaa bulshada halka ugu weyn, inaynu gacmaha isku qabsanno arrintaa waa laga maarmaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.